أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب صلاة العيدين. هذا كان باب صلاة العيدين، labadii ciid salaadood salaadaas baabkeedii waaye. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Zubad, waana darsigii 33aad. Naadimku Sheekh Axmed Ibnu Raslaan Alramli raximahu llahu tacaala, bacdamaa uu nooga soo hadlay salaada faradka ah, wuxuu halkan ka gudagalayaa salaadaha sunnooyinka, wuxuuna ka bilaabay salaatulciideyn. Labada ciid waa ciid alfitri wa ciid aladxaa. Bisha Ramadaanka markay dhammaato ciidda la ciidaysanaayo, iyo xajka acmaashiisa markii la dhammeeyo bisha Dilxij ciidda la ciidaysanaayo. Labadaa ciid bay shareecada Islaamka jidaysay. Labadaa ciidna waxay leeyihiin salaad la dukanayo, salaatulciideyn la yidhaahdo. Salaadaas mashruuciyadeed ijmaaca ka hor waxaa u daliil ah qowluhu tacaala: fasalli lirabbika wanxar. Duko oo Rabbigaa u duko, gooracne markaad dukatid kadib udxiyadii goorac. Aayadda tafsiirkeeda tafsiirka ugu mashhuursan waa tafsiirkaas, salaadaas in loo jeedo salaatul adxaa, gooracana in loo jeedo xoolaha la gooracayo udxiyada ah. Fasalli lirabbika wanxar. Ciiddii ugu horeysay ee nabiga uu dugtay calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd ciidulfitri, sanadka labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadaas marka oo salaatulciideyn la yidhaahdo, xukunkeedii ayuu shiiqa ku hormaray. Marka hore wuxuu yidhi: tusannu ragcataani, laba rakac ayaa la suneynayaa. Low munfaridan, low kaana musalliga munfaridan, munfaridba ha ahaado, laba rakac baa la suneynayaa. Salaadaas la yidhaahdo salaatulciid waa sunna mu'akada, xukunkeedii waa kaa. Maxaa yeelay nabigaa daa'imay calayhi salaatu wassalaam. Waajib ma ahan ayada. Dad baa yidhaahdeen waa waajib, laakiin waajib ma ahan, sida raajix ah waa sunna mu'akada. Maxaa yeelay waxaa tusinaya inaysan waajib ahayn xadiidkii acraabiga ayaa tusinayo, salaado shan baa kugu waajibeen markuu acraabiga nabiga ku dhahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi acraabiga: hal calaya hayruhaa, shantaas salaad waxaan ahayn miyaa igu waajibay oo salaada? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa, ilaa an tadawaca, maya, inaad suno falata maahane, salaadaha shanta salaad aan ahayn oo kugu waajibtay ma jirto. Sidaas weeyaan sida madhabkanaga uu qabane. Ayib, marka waa laba rakac salaadaas, marka laba rakac waaye. Qofka hadduu keligiisa yahayna waa loo suneynayaa, jamaaca in lagu dugtona waa la suneynayaa. In masjid lagu dugto waa la jideeyaa, bannaanka in la aado musallaha lagu dugtona waa la jideeyaa intuba. Tusannu ragcataani baa la suneynayaa. Low munfaridan, low kaana musalliga munfaridan, mid keliya gooruu ahaan lahaa xataa waa la suneynayaa. Wakhtiga la dukanaya marka wa waqtuhaa, salaatilciid wakhtigeed, bayna duluucin, quraxda dhalashadeed, iyo wa zawaalihaa, quraxda zuulitaankeed beenkii ayuu ahaaday, addaa'an, adda xaal ay ahaatay. Wakhtigeedana waa bayna duluuci shamsi wa zawaalihaa, quraxda markay soo dhalato ilaa zabaalka laga gaaro, duhurka inta laga gaaro, salaada ciidda wakhtigeedii waa ka. Intaasba Waa la dukan karaa, adda ahaanaana loo dukanaa, weliba salaad wakhtigeedii lagu dukanayo waayo. Zawaalka duluucu shamsiga ka soo bilow ilaa zawaalka laga gaaro. Waxaase sunno ah quraxda markay soo dhalato oo ay xoogaa kor naqato in la dugto, waran qadarkii oo kale ay ka kor naqato. Wa waqtuhaa bayna duluucin wa zawaaliha addaa'an xaal ay tahay salaada. Sida loo dukanaya marka kayfiyada, takbiiru sabcin, toddobo takbiirtood, awalal uulaane la takbiirsado, yusannu waa la sunaynayaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay yusannu takbiiru sabcin, toddoba takbiirtoodaa la sunaynayaa, awala aluulaa, ragcada koowaad awalkeed. Ragcada koowaad markii Allaahu akbar la yidhaahdo, salaada la xirto, ducaa'a aliftitaax la aqriyo kadib baa waxaa la sunaynayaa toddoba takbiir in lala yimaado. Waalkhamsu, shan ayaa la sunaynayaa fii haaniyatin, ragcadii labaad. Ragcada labaadna markii la soo istaago, Allaahu akbar la soo yidhaahdo kadib, shan takbiir baa la sunaynayaa. Toddobada ragcada hore iyo shanta ragcada dambe goormaa? Min bacdi an kabbara, musalliga markuu takbiirsado bacdigii yaana la sunaynayaa, fii ixraamihi uu ku takbiirsado xarmashadiisa, wa qowmatihi iyo jooggiisa dhexdiina uu ku takbiirsado. Waa warkaan hadda sheegayna. Macnaha takbiirat alixraam kuma jirto toddobada ragcada hore lala imaanayo. Takbiirat alixraam haddii lagu daro sideeday naqanayaan takbiiraad. Takbiiratulixraam baa lala imaanayaa markii hore, salaaddii yaa la xiranaa, ducaa'a aliftitaax baa la aqrinaa, kadibaa lala imaanayaa macnaha toddoba takbiir. Shanta takbiiroo ragcada labaad lala imaanayane takbiirta lagu soo istaagaayo kadib waayo. Qiyaamkii uu ka soo istaagaa Allaahu akbar, markaas kadib uu shan takbiir la imaanayaa. Takbiiraadkaas marka ayaga sida haddaba asaga uu noo sheegay sunno waayuu dhahay, oo takbiiru sabcin awala aluulaa yusan. Weliba sunnada hay'aad iyo abcaaday u qaybsamaysaaye, hay'aad waaye takbiiraadda. Haddii lacalla uu ka tago musalliga wax mishkila ma laha, sujuudu sahwi xataa uma baahno in lagu kabo. Walasna fardan walaa bacdan, meeshuu minhaajka cabiraayo, takbiiraaddu farad ma aha, bacdina ma aha, bal min alhay-aad bay ka mid yihiin, hay'aadda salaaday ka mid yihiin. Ayib, takbiiraaddaas marka saas waaye macnahooda. Mararka qaar waxaa dhici karayso imaamka inuu iska iloowaba salaadda ciidda oo takbiiraaddiiba uusan la imaanin, ama ha iloowo ama kas ha ooga tagee, wax mishkila ma lahan. Takbiiraaddaas waa hay'aad oo aan u baahnayn xataa in sujuudu sahwi lagu kabo. Takbiir walbana marka bacdigeed wuxuu aqrinayaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Allahu akbar markuu yidhaahdo, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Allahu akbar, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Baaqiyaatu saalixaat baa la yidhaahdaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas baaqiyaatu saalixaadka taasuu ku fasiray, oo almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaatu saalixaat. Baaqiyaatu saalixaat waxa weeyaan subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Ibnu Cabbaas iyo jamaaca ahlucilmiga ka mid ah saasay ku fasireen. Saasaa sunno ah bayna kulli takbiiratayni inuu istaago aayad muctadilaa qadarkeedoo kale uu istaago, towxiid iyo tamjiid iyo takbiirna uu la yimaado, taasna waa sunno. Ayib, wa khudbataani. Waxaa kalaa marka xusid mudan ragcada hore toddobadaa takbiir markuu la yimaado kadib uu faatixada aqrinaa. Faatixada markuu aqriyay kadib suuratu Qaaf buu aqrinaa ama sabbixisma rabbika alaclaa. Ragcada labaadne shan takbiir markuu la imaado kadib wuu faatixadii aqrinaa, kadib wuu aqrinaa haddana iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar, ama wuxuu aqrinaa hal ataaka xadiidu alghaashiya. Suuradahaasna marka Waa dhammaystirayaa, bikamaalihimaa buu aqrinayaa, qayb ma ka soo qaadanayo, waana ku jahrayaa weliba qiradii waa. Intaas marka waa sidaas. Wa khudbataani, wa yusannu khudbataani, laba khudbo ayaa la suneynayaa bacdahaa, salaada bacdigeed, khudbataankaasoo ka jumcatihi, shakhsiga jumcadiisa la mid ah. Wuxuu yidhi laba khudbaa la suneynayaa salaada bacdigeed. Salaada ciidda markii la dugto laba khudbaa la suneynaaya. Dadweynahana waxa khudbada loo soo jeedinaya ayagu waaye, inay kala cararaan ma aha, labadaa khudbo inay dhegaystaan. Labadaa khudba marka waxay la mid yihiin jumcadii khudbadeedoo kale, dhinaca arkaantay kala mid yihiin. Xagga arkaanta, arkaantii waa la garanayaa, xamdiga iyo maxaan idhaahdaaye salliga iyo wasiyadii iyo qiraa'atu aayatin min alqur'aan iyo adducaa'u lilmu'miniina waalmu'minaat. Shantii rukni aad garanayseen in lala yimaadaa la rabaa khudbada markii la aqrinayo. Laakiin xagga shuruudada ciidda, salaada ciidda markii la dugto khudbada la aqrinaayo, xagga shuruudada la mid ma aha khudbadii jumcadoo kale ma aha. Khudbada jumcada shuruudo ayay leeyihiinoo shuruudadaas khudbada jumcada ay leedahay khudbada ciidda ma laha. Waxaa ka mid ah shuruudada qiyaamkii oo kale. Khudbada jumcada khadiibka inuu istaagga ka aqriyay ahayd mugta, hadduuba awoodo qiyaamka inuu ka aqriyo. Laakiin midda ciidda khadiibka hadduu doono fadhiguu ka aqrin kara asoo qiyaamka awoodo, shardi ma ah. Sidaasoo kale khudbada jumcada shuruudadeeda waxaa ka mid ahaa aljuluus bayna alkhudbatayn, labada khudba dhexdooda khadiibka inuu fadhiiso. Tan ciidda juluus bayna sajdatayn shardi ma ah. Khadiibka khudbada koowaad hadduu dhammeeyo waa ku fulin karaa midda labaad asigoon fadhiisan. Ma arkaysaa? Dahaarada khudbada ciidda khadiibka dahaaraa laga rabay, laakiin tan jumcada dahaaro shardi ma ah, asoon weyse qabinuu iska aqrin karaa midda ciidda khadiibka yaa. Sidaasoo kale marka shuruudadii la shardinaayey jumcada khudbadeedii loo shardinaayay midda ciidda looma shardiyo, ee dhinaca arkaantay isku mid ka yihiin. Ayib, khadiibka marka waxaa la rabaa khudbada inuu dadka ku baro, hadday ciidda ciidulfidri tahay axkaama zakaati alfidra inuu dadka ku baro, hadday ciidda ciidul adxaa ay tahayne axkaama aludxiyati inuu dadka ku baro. Waa kelimo walba wakhtigeedii ku habboon bay leedahay. Ciidda marka ciidulfidri haddii la joogo munaasib ma aha udxiyada axkaamteeda in laga hadlo, munaasib ma aha. Ciidul adxaa haddii la joogana fidradii axkaamteeda in laga hadlo munaasib ma aha. Wakhtiga markaa la joogo kelimada ku habboon oo munaasib ka ah baa la rabaa khudbada mowduuceeda inuu ahaado. Ayib, wayusanu waxaa la suneynayaa khudbataani, laba khudbo ayaa la suneynayaa bacdahaa salaada bacdigeed, khudbataankaasoo ka khudbatihi shakhsiga, haa ka jumcatihi dheh, shakhsiga jumcadiisa la mid ah. Kabar wuu reebay hadda asiga shicirka daraaddii uu u samaynaya, ficilka waa ficil iska maadli ah. Kabara khadiibkii waa takbiirsanaya fi luulaa, khudbada koowaad, uuladoo minhumaa min alkhudbatayni ka mid ah, tiscan sagaaluu takbiirsanaa, wilaa'an xaal ay tahay mid xidhiirto tiscada. Wa sabca toddoba ayuu takbiirsanaa fii haaniyatin, khudbada labaad dhexdii, ay awalan bilowgiiyuuna takbiirsanayaa. Salaaddii waa laga baxay, khudbaddii baa laga hadlayaa. Khadiibka waxaa la rabaa oo sunnaa khudbada koowaad 9 mar inuu ku bilaabo allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, 9 mar inuu ku celceliyo khudbada waayaa 9 mar. Salaaddii iyo khudbada ha isku qaldin. Salaadda ragcada hore 7 takbiir bay ahayd, laakiin khudbada hore 9 takbiir waa. Khudbada labaadna 7 takbiir. Halka salaadda ragcada labaad 5 takbiir ay tahay, khudbada 7 takbiiruu ku furfurana, waa ku bilaabaya. Bilowgii khudbaduuna takbiiraaddaas la imaanaya. Ay awalanuu ku dhahay, u fiirsaya, kabara khadiibkii waa takbiirsanaya fi luulaa, fi lkhudbati aluulaa, waa uuladoo minhumaa min alkhudbatayni ka mida tiscan sagaal, wilaa'an xaal ayin kuwa xidhiiraan sagaal, sagaal takbiiroo isdaba socoto, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, saas ah. Wa sabca toddoba ayuu takbiirsanayaa fii haaniyatin, khudbada labaad dhexdeedii. Haa, Ay awalan buuna takbiir. Ay awalanta marka waa maxay? Ay awalan ayuu takbiirsanaa. Khudbada koowaad bilowgeedii, khudbada labaad bilowgeedii ayuu takbiiraaddaas la imaanayaa. Taas marka waa sidaas. Wa sunna waxaa la sunaynayaa min qabli salaati alfitri, min qabli salaati ciidi alfitri, fidrun baa la sunaynayaa afur. Kadal imsaaku aa la mid ah afhaysasho xataa naxri ila naxri, dhuundhowga inta laga gaaraayo. Masale kaleoo muhim buu ayadana ishaarayaa. Ciidda markay ciidulfidri tahay, salaadda marka la soo aadaayo in xoogaa la soo wax la soo cunaa sunna. Ciidda soonfurka waa ciidulfidri. Hadday ciidda ciidul adxaa ay tahayne inaan waxba la soo cunin baa sunna ah salaadda marka la soo aadaayo. Waxa la soo cunaaya marka ciidda markay ciidulfidri tahay waxaa fiican timir oo saddex timir camal, tirada witirka isagoo ilaalinaya inuu soo cuno. Xikmadda marka sidaa loo samaynayo waxaa weeyaan imtiyaazu yowmi alciidi camaa qablahu. Waa maalinta ciidda waxaa la rabaa inay ka soocanto maalinta ka horaysa. Oo ciidda hadday tahay ciidda soonfurka hadday tahay maalinta ka horaysa shalayto ramadaanay ahayd, waa la soonnaa, wax lama cunaynin. Maanta marka waa inay ka socnaataa oo wax la soo cunaa subaxnimadiiba masjidka marka la soo aadaayo. Haddii ay tahay ciiddan kale ayaduna waxa weeyaan maalinta ka horayso Ramadaan ma ahayn oo soon waajiba ma jirin, in marka maanta waxa weeyaan lala degdego oo wax cunista in lala degdego oo xilligaas wax lama cunin, yaanaan kaa qaldin, xilligaas oo subaxnimada akliga lalama degdegeenin, maanta in lala degdego macnaha akliga. Wa xikmatuhu waxa waaye imtiyaazu yowmi alciidi camaa qablahu bilmubaadarati bilakli ow ta'khiirihi. Meesha aad u fiiriya, maalinta ciidda inay ka soocanto maalintii ka horaysa, maxayna oga soocmaysaa in lala degdego akliga ama akliga in dib loo dhigo. Intaasay ku kala duwan yihiin. Waa kow. Wa sunna waxaa la suneeyey min qabli salaati alfitri, fitrun baa la suneeyey afur. Kadal imsaaku afhaysashaa la mid ah oo akliga laga afhaysto fii ciidi naxri waay, xataa naxri ilaa naxri, dhuundhowga inta laga gaaraayo. Waa kow. Akligaa lala degdegaa middaan, taasna maxaan idhaahdaa saasoo kale akliga dibaa loo dhigaaya. Xikmadda marka waa sidaan hadda tilmaannay. Waa ciidda markay tahay ciidulfitri qabla salaad baa waxaa la sunaynayaa xoogaa tamaraad in la soo cuno, halka ciidunaxri ama ciidul adxaane dib loo dhiganayo akliga, dib loo dhiganayo, waa la soo hormarinaya aanan dhihin, dib loo dhiganayo. Wa bakara musalliga waa dedejinayaa alkhuruuja bixidda, lalkhabiibu khabiibka maya. Wa bakara musalliga waa dedejinaa alkhuruuja bixidda, yacni qofka salaada dukanaayo wakhti dheeruu masjidka soo aadaya. Lalkhabiibu khabiibka maya, oo khabiibka salaadiisa wakhtigeeduu soo xaadiraya, salaadiisa wakhtigeeduu soo xaadirayaa. Saas waa mar hadduu khabiibka imaado salaaddii baa loo istaagaya. Walmashyu wayusanu lmashyu, socod baa la sunaynayaa. Waa kow in la soo lugeeyo salaadda marka la soo aadaayo, gaadiid aan la soo raacin haddii cudur uusan jirin. Waatasyiinu wayusanu tasyiinu, isziineen ayaa la sunaynaya. Maalin farxad waaye, maalin ziino waaye, in la soo labisto. Waatadyiibu in lisi soo diibeeyaa la sunaynaya. Wax allaale wax walboo diib qofka uu heli karo inuu isku soo diibeeyo unbaa la sunaynayaa. Waa koo. Wa kabbaruu naasku way takbiirsanayaan leylatayil ciidiyay takbiirsanayaan ilaa taxarumin xarmasho intii laga gaaraayo, bihaa salaadana la xarmanaayo. Kadaa limaa baa la mida talaa la xidhiidha asalawaati la xidhiidha, salawaadoo bacda subxi taasici ahaat ila intihaa'i casri yowmi araabici, afaraadka maalintii casarkii dhammaadkii inta laga gaaraayo. Waa meeshaan aad u fiiriya marka. Wa kabbaruu naaska way takbiirsanayaan Leylatayil ciidi, ciidda labadiisa habeen, ciidulfidri iyo ciidul adxaa, habeenada ciidda takbiiraa la sunaynaya guryaha, waddooyinka, masaajidda, aswaaqda. Beri markay ciid tahay, haa, caawoo kale takbiirta waa furan tahay, wakhti ma lahan, Mursal baa lagu magacaabaa. Ciiddu marka haddii ay ciidul ilaa marka intay furnaanaysaa khadiibka ilaa uu ka imaanayo masjidka oo salaada ciidda uu ka xidhanaayo, habeenkii oo dhan way furan tahay takbiirta, subaxii way furan tahay, masaajiddii waa lagu soo kalahayaa, takbiirta way socone ilaa imaamka uu ka yimaado oo salaaddii uu ka xirto, takbiirta markaasay istaagaysaa. Tii iska furneed oo Mursal ka ahayd labada ciidba intaas waa ka siman yihiin. Kolka ciidda markay tahay ciidulfidri takbiirta halkaasay ku eg tahay, laakiin ciidul adxaa markay tahay takbiirta waa soconay ayada. Ciidul adxaa takbiirteedii waxay leedahay awal iyo awsat iyo aakhir. Awalkeedii waa muqayad, salaadaha bacdigoodaa lagu qeyday. Aakhirkeedana sidaasoo kale waaye, muqayad waaye, salaadaha bacdigoodaa lagu qeyday. Awsadkeedaa waxaa la yidhaahdaa waa Mursal, waa mid la diray. Haa, mutlaq ama Mursal isku mid waa. Awalkeeda marka waxa waaye min subxi yoomi carafa ka bilow, maalinta carafada sagaalaadka waa maalinta sagaalaad oo yoomu carafa loo yaqaano, salaadeeda subax ka bilow bacda subxi taasic meeshuu ku dhahayba markay ilaa salaada maqrib laga soo gaaro. U fiirsayaa, maalinta sagaalaadka salaadeeda subaxaa takbiirta la bilaabaya. Bacda salaati subxi waa la aqrinayaa, bacda salaati duhur takbiirti waa la aqrinayaa, bacda salaati alcasri takbiirta waa la aqrinayaa, bacda salaati almaqribna waa la aqrinaya. Intaas awalkii waaye, muqayad waaye, salaadaha bacdigooday ku qeydanta. Maqrib wixii ka dambeeya habeenaa la galay mugta, awsadkii waaye, leylatalciidaa lagu jiraa, Mursal waaye awsad. Haa, ilaa marka salaada ciidda imaamka uu ka xarmado intaas waa furan tahay, Mursal waa awsadkiina waaya. Ayib, labada ciidba marka taas waa ka siman yihiin awsadka. Maxaa marka haray? Aakhirkii baa haray. Aakhirka waxa weeyaan maalintaas ciidda, ma arkaysaa, maalintaas ciidda wixii ka dambeeya salaadaha, salaada duhur, salaada yacni salaada ciidda wixii ka dambeeya aan idhaahdo bacda salaati alciid, salaada ciidda wixii ka dambeeya ilaa aakhiri ayaami tashriiq, maalintaas la ciidaysanayo tobanaad waa yoomu naxriyaa la yidhaahdaa, duhurkeedii iyo casarkeedii iyo maqribkeedii iyo cishaheedii iyo saddexda maalin oo ka dambaysa ayaamu tashriiq la yidhaahdo, maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad, saddexdaas beri oo ayaamu tashriiq la yidhaahdo. Maalinta ugu dambaysa ayaamu tashriiq casarkeedii inta laga soo gaarayo, intaasna waxa weeyaan muqayad waaye, salaadaha bacdigoodaa takbiirta la aqrinaya, salaadaha bacdigooda. Marka waa meesha uu ka cabirayo ila intihaa'i casri yoomi raabici yuu leeyahay. Yoomu raabici waxay ku tahay yoomu naxriguu ku dara, yoomu naxriga iyo saddexda beriyo ayaamu tashriiq afaray isku naqanayaan. Intaasna salaadaha bacdigoodaa takbiirta la aqrinaya, macruuf waaye, waa sida la yeelo. Wa kabbaruu, naaskii way takbiirsanayaan, leylatay alciidi ayay takbiirsanayaan ilaa taxarumin, xarmashada inta laga gaaraayo, bihaa salaaddii la xarmanayo. Kadaa waxaa la mid ah limaa baa la mid ah talaa la xidhiira maaga asalawaati salaadaha la xidhiiro, salawaadoo bacda subxi taasici ahaadeen ila intihaa'i casri yoomi raabici, afarta maalinteeda casarkeeda dhammaadkii inta laga gaaraayo. Baabu salaati alkhusuufi waalkusuufi. Haadaa kani baabu salaati alkhusuufi, dayaxmadoobaadka iyo walkusuufi quraxmadoobaadka salaadooda, salaadaas baabkeedii waa. Khusuufka in qamarka loo isticmaalo dayaxa, kusuuf kaafkana in shamsada loo isticmaalo.
Hada huwa alashhar, saasaa mashhuur ah macnaha. Mararka qaarna khusuufaana la cabira, dayaxa iyo quraxdaba waa loo jeedaa, ama kusuufaan labadaba waa loo jeedaa. Mararka qaarna cagsi, kaafka in qamarka loo isticmaalo, kha'dane aan idhaahdo haa kha'da in qamarka loo isticmaalo waa koo, kaafkoo shamsada loo isticmaalayane in qamarkii loo isticmaalo, yacni cagsi. Wa fi lawali kusuuf qamarkii, wa fi thaani khusuuf shamsadii. Sida hadda uu cabiray cagsigeedii in la yeelayaa, cagsigeedii in la yeelo. Intaba waa isticmaalaadkaas way jiraan, laakiin isticmaalka mashhuurka ah waxa weeyaan kha'da in loo isticmaalo qamarka dayax, kaafkana in loo isticmaalo shamsada quraxda loo isticmaalo, dayax madoobaad iyo qurax madoobaad la kala yidhaahdo. Haddaba marka haddii dayax madoobaad uu dhaco ama qurax madoobaad hadday dhacdo, shareecada islaamka waxay tilmaantay qurax madoobaadkaas iyo dayax madoobaadkaas inay yihiin aaya min aayaatillaah, waa aayo ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, tusinayaan ilaahay awooddiisa, jiritaankiisa, waxdaaniyadiisa, maamulkiisay tusinayaan. Maalin walba quraxda way soo baxee, way dhacee, dayaxay waa soo baxaa, wahaakada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisii waayo. Maamulkaas marka sidaas u socdo, ilaahay hadduu doono isbeddeluu soo rogayaa oo waxa dhamuu ilaahay baabi'inayaa adduunyada nidaamkay hadda ku socoto. Addoommadii yaa marka la dareensiinayaa ilaahay awooddiisa iyo maamulkiisii, waa la cabsigelinayaa. Khafladii iyo macsiyadii iyo munkarkii baa la rabaa inay ka soo laabtaan oy ilaahay u toobad keenaan oo waxyaalaha ilaahay loogu dhowaanaya ay sameeyaan. Kolka salaad baa la jideeyey in la dugto, allabari baa lis amray, sadaqo in la bixiyaa lis amray, addoomman in la xureeyaa lis amray, wanaagga noocyadiisa ka kala duwan in la sameeyaa lis amray. Salaadaas marka la dukanayo oo salaatul khusuuf ama kusuuf la yidhaahdo ayuu sheikha halkan u guntay inuu kaga hadlo sida loo dukanaya. Marka saddex kayfiyaba way jirtaa: aqal iyo aqalu kamaal iyo akmal, saddexdaasaa jirta. Aqalka waxa waaye laba rakacoo caadi ah in la dugto, sida sunnadii duhurka loo dukanaya camal, waxba inaan laga bedelin, waa aqal meesha ugu yar waa. Aqalu kamaalka laba rakac baa la dukanaa, laakiin rakac walba waxay leedahay laba qiyaam iyo laba rukuuc. Qiradana waxaa lagu gaabsanayaa faatixada oo keliya, faatixada oo keliyaa la aqrinaya. Ragcadii koowaad faatixadaa la aqrinayaa, waa la rukuucaya. Rukuuca bacdigii ictidaalkii markii la soo galo sujuud la aadi maayo, haddana faatixadii baa la aqrinayaa, qiyaam labaad waaye, ma arkaysa? Kadib baa la rukuucayaa, kadib baa la ictidaalayaa, sujuuddii baa la aadaya. Qur'aan dheer lama aqrinaayo macnaha. Laba rakac baa la dugtay, rakac walbana waxay yeelanaya laba qiyaam iyo laba rukuuc. Aqalu kamaalaa la yidhaahdaa kaas. Akmalka marka wax sahlan ma ah, akmalka wax sahlan ma ah. Maxaa yeelay markii la xirto salaaddii oo salaatulkusuuf inta la niyeysto la xirto, ma arkaysaa, baa waxaa la aqrinayaa qiyaamka koowaad faatixada bacdigii. Faatixada ducaa aliftitaax baa ka horeeyo, tacawud baa ka horeeyo. Faatixadii markii la aqriyo suuratulbaqara la aqrinaya ama suuratulbaqara qadarkeed, kadib baa la rukuucaya. Rukuucii asagana waa la dheereynayaa tasbiixda, ma arkaysaa? Rukuucii markii laga soo baxo la soo ictidaalo, haddana faatixadiiyaa la aqrinayaa. Kadib waxaa la aqrinayaa 200 aayadoo baqara aayadaheedii ka mid ah qadarkii. Waa la rukuucayaa, rukuucii baa la dheereynayaa, waa la ictidaalayaa, kadib baa sujuuddii la aadayaa, laba sujuud. Sujuudaha naftarkooda waa la dheereynaya, waa arki doonaa. Wuu soo istaagayaa marka, wuxuu qabaa hal rakac, wuxuuna la yimid laba qiyaam iyo laba rukuuc buu la yimid hashaa rakac gudaheeda. Ragcadii labaadna saasoo kale, faatixada bacdigeeda wuxuu aqrinaa 150 aayad oo baqaraa qadarkiiyoo kale. Wuu rukuucayaa, rukuucii wuu dheeraynayaa, wuu ictidaalayaa. Ictidaalka markuu gala haddana faatixadii wuu bilaabayaa, haddana 100 aayadood oo baqara ka mid ah qadarkiiyoo kaleu haddana aqrinaya.
Markaasuu rukuucaya, rukuucii wuu dheeraynayaa, ictidaal buu la imaanayaa, sujuud buu aadayaa, labada sujuudna waa dheeraynaya. Waa laba rakac oo rakac walbane laba qiyaam iyo laba rukuuc yeelatay. Waa rukuuca iyo sujuudka marka sida loo dheeraynaya ayaga. Rukuuca koowaad iyo sujuudda koowaad wuxuu tasbiixda wadaayaa qadra 100 aayatin min albaqara, 100 aayad oo baqara ka mid ah qadarkii rukuuca koowaad iyo sujuudda koowaad. Rukuuca labaad iyo sujuudda labaadna 80 aayadood oo baqara ka mid ah qadarkii. Kan saddexaad 70 aayadood oo baqara ka mid ah qadarkii buu tasbiixda aqrinaya. Kan afaraadna 50 aayadood oo baqara ka mid ah qadarkii buu tasbiixda wadaaya. Maxaa marka meesha ku baxay? Juluus bayna saydateen iyo ictidaal. Haa, alictidaalu min alrukuuci athaani, rukuuca labaad ictidaalkiisa asiga dheereen ma leh. Juluus bayna saydateenne lama dheereenaayo. Intaas marka waa isla fahnay. Madniga aan u imaano marka wuxuu yidhi dii salaadan ragcataani laba rakac waay. Dii tani oo salaatul khusuuf ama kusuuf ah ragcataani laba rakac waay. Wa kilaa haatayni labadan dhammaantood labada rakac xabad waxay koobtay, u fiirsayaa, wa kilaa haatayni ay ragcatayni labadan rakac dhammaantood xabad ay ragcatu ragcadiyaa waxay koobtay rukuucayni laba rukuuc iyo wa qowmatayni laba istaagay koobtay yuu yidhi. Haa, rakac walba maxay yeelatay? Laba rukuuc iyo laba qiyaamay yeelatay. Waa runtiis. Haa, saasuuna nabiga sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Wa sunna tadwiilu tira alqowmaat, istaagyaalaha aqrintooda in la dheereeyaa la suneynaya. Wa sunna waxaa la suneeyey tadwiilu tira alqowmaat, yacni qiraa'ati alqowmaati ayay ka dhiganta istaagyaalaha aqrintooda in la dheereeyo, afarta istaag qiradooda in la dheereeyo. Sida loo dheeraynaayana sheegnay. Haa, wa subxati ragcaati ay rukuucaati iyo wasajdaati, sujuudaha iyo rukuucyada tasbiixdooda in la dheereeyana waa la suneeye buui. Rukuucyaasha iyo sujuudyaasha ayaguna tasbiixdooda in la dheereeyaa la suneeyey, sida loo dheereynayana waa sheegnay. Waljahru wa sunna aljahru, jahr baa la suneynayaa in lagu jahro fii qiraa'ati alkhusuufi, madoowaashaha qiraa'adiisa dhexdii, khusuufkoo liqamarin dayaxa u sugnaaday. Wasiru wa sunna siru, sir baa wayusannu siru ayaa la suneynayaa fi lkusuufi, qurax madoobaadkana la siraystaa la suneynayaa. Salaada la dukanaayo marka sababta loo dukanaayo hadday tahay dayax madoobaad, salaad oo leeliye ah waayo oo habeen la dukanaayo, qirada waa lagu jahraa, imaamka qirada waa ku jahraa, sida maqribkii iyo cishihii camal waayo. Haddii ay salaada tahay kusuufu shamsi, qurax madoobaad hadday tahayna salaad nahaariye ah waaye, qiradii waa siraysanayaa imaamka, qiradii waa siraysanaya, ku jahri maayo. Duhurkii iyo casarkii camal qiradii waa siraysanaya. Sidaas marka madhabka shaaficiga ayaa qaba. Haa, daliilna waa ku yimid in qurax madoobaadka naftarkiisa lagu jahrana madaahibta qaarkood baa qabaan, adilo xoog badanna waa ku timid. Masaladaas waa masale khilaafi ah. Waljahru wayusanu aljahru ayaa la suneenaya fi qiraa'ati alkhusuufi lagu jahro, khusuufkoo liqamarin u sugnaa. Wasiru wayusanu siru ayaa la suneenaya fi lkusuufi qurax madoobaadka dhexdii. Wa khudbataani wayusanu khudbataani, laba khudbo ayaa la suneenaya bacdahaa salaada bacdigeed, khudbataankaasoo kaljumucati la mid ah xagga arkaanta. Qurax madoowaadaa dhacay, dayax madoowaad baa dhacay, salaadaa la dugtay, salaadaas bacdigeeda waxaa la soo jeedinayaa laba khudbo sida jumcadii camal waaye xagga arkaanta. Waxaana la suneynayaa khadiibka inuu dadka ku booriyo, ku guwaabiyo towbo iyo khayr, addoommana inay xoreeyaan, sadaqa ay la baxaan, khafladii buu dadka ooga digayaa iyo adduunyada inay ku kadshoomaan. Haddii lacalla ay kulmaan faral Iyo salaatulkusuuf yaa la hormarinayaa. Qadim hormari, anta adiga alkusuufa hormari, calaa fardinne ka hormari, biwaqtin fii waqtinne oogu hormari, wakhtigoo wasica waasac naqanayo, wakhtiga hu faralka u waasac naqanayo. Haddii kusuuf iyo faral ay kulmaan, wakhtigana uu waasac yahay, kusuufka hormariyuu ku dhahay. Haa, qadim hormari anta adiga alkusuufa hormari, calaa fardin ka hormari, biwaqtin fii waqtinna ooga hormari, wakhtigoo wasica waasac naqday wakhtiga hu faralkii u waasac naqday. Haddii uu wakhtiga cidhiiri yahayne faralkaa la hormarinayaa markaas, oo faralka inuu qado naqdo laga baqaayo kale. Waa kow, waa fududaynayaa marka kusuufka hadduu hormariyo. Kusuufka hadduu hormariyo, maalan jumco iyo kusuufaa kulmeen, maalin jumco waayo, qurax madoobaadna waa dhacday, wuxuu samaynayaa salaatulkusuufuu ka bilaabayaa, waana fududaynayaa jumcada ka hor. Ayib, salaaddii markii laga baxa kadib wuu khudbeynayaa, marka wakhtiguu bidaaminaa, ma ogta, aaduu isaga fududeynayaa salaatulkusuufka. Faatixada hadduu aqriyo, qul huwa allaahu axadun iyo wixii la midoo kaluu aqrinayaa. Salaatulkusuuf markii laga baxo, labadii khudbo oo salaatulkusuuf bacdigii la aqrin jiray ayuu aqrinaa, wuxuuna ka dhigaa labadii khudbo jumcaduu ka dhigaa. U fiirsaya keli marka mawduuca khudbada baa wuxuu ka dhigaa mawduucii kusuufkuu ka dhigaa. Khudbada jumcada mawduucii la rabaa lagu soo qaadan kari ma aho, mawduuca kusuufkuu ka dhigayaa, waana khudbadii jumcada. Labadaa khudbo markuu aqriyay kadib salaaddii jumcadii yaa la dukanaa. Marka intaba waa la sameeyey, fiiri, salaatulkusuufna waa la dugtay, labadii khudboo la rabay salaatulkusuuf bacdigii in la aqriyo waa la aqriyey, oo haddii la fiiriyo tii jumcadana waa la aqriyey, macnaha yaa haa tii jumcadana waa la aqriyey. Sababta ujeedka khudbada wuxuu ahaa kusuufka shareecada waxay ka qabto iyo waxa ka dambeeya in dadka lagala hadlo. Tii jumcada marka mawduucaas lagu soo qaadanayaa. Ayib, wakhtiga marka wuu barakoobayaa markaas. Ya baabu salaati alistisqaa'i, hada kani baabu salaati alistisqaa, roob dalabkii salaadiisa, salaadaas baabkeedii waa. Alistisqaa xagga luqada waa dalabu suqya, waraab oo la dalbo waa. Xagga sharcigane dalabu suqya alcibaadi min Allahi tacaala cinda alxaajati ilayha, addoommada inay Ilaahay waraab ay ka dalbaan haddii ay u baahdaan. Biyihii baa yaraaday, webiyadii way gureen, ceelashii way gureen, roob ma da'in, abaar baa dhacday, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala la weydiisto inuu Ilaahay naxariis keeno oo madar keeno oo biyo keeno. Istisqaaha horta macnihiisa sharci ahaan saas waa. Walistisqaa'u alaaatu anwaacin, istisqaaha marka waraab dalabka saddex nooc waa. Adanaaha, kan ugu hooseeya anwaacdaas, adducaa'u almujaradu waaye, duco la dhartiray, Ilaahay in la baryo, Ilaahu madarna sii in la yidhaahdo bes, ayadoo xilli gaar ah aan lagu beegaynin ducada. Wa awsaduhaa, anwaacda midka dhexe, adducaa'u khalfa asalawaati wa fii khudbati aljumucati, waa salaadaha bacdigoodii in Ilaahay la baryo, jumcada khudbadeeda dhexdii in Ilaahay lagu baryo. Ma arkaysaa? Haa, in la qunuudo saasoo kale. Afdalka marka waxaa waaye alistisqaa'u bisalaatin wa khudbatin, waa anwaacda nooca ugu fadliga badan in Ilaahay laga waraab dalbo, salaad iyo khudbana Ilaahay looga waraab dalbo. Haddaba marka saas markii la rabo in la sameeyo salaatulistisqaa, in la dugto markii la rabo, wax badanaa ka horeeyo, brosesaa la soo maraya si Ilaahay uu u aqbalo ducada iyo baryada, si Ilaahay uu u aqbalo. Marka hore madaxweynaha waxaa la rabaa inuu ku dhawaaqo dadku inay tooba la yimaadaan. Abaartan waxa keenay macaasi la galay waaye, dunuub la galay waaye, khaladaad la galay waaye, in macaasiyadaa iyo dunuubtaa iyo khaladaadkaa laga toobad keeno.
Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo toobad keeno. Towbadana markaa shuruud bay leedahay. Shuruudadeedii waxaa ka mid ah in laga shallaayo dunuubtii dhacday, dunuubtii in faraha lagala baxo, ma arkaysa, go'aan in lagu qaato inaan dib loogu laabanaynin. Sidoo kale xaq bani aadam haddii ay tacalluq ku yeelatay dunuubta, xaqa in laga beri noqdo. Haddii maalan wax madaalim ay jiraan, qof dhiiggiisa haddii aad dulmisay, haddaad maalkiisii dulmisay, haddaad sharaftiisii dulmisay iyo cirdigiisa aad meel ooga dhacday, raddulmadaalim inaad samayso. Haddaad qof ka dishay i qisaaso inaad dhahdo, ama i cafi inaad dhahdo, ama diyo iga qaado inaad dhahdo. Haddii adiga aad asiga cirdigiisa iyo sharaftiisa aad meel ooga dhacday, waa ku qadfay oo i xado ama iska kay cafi inaad dhahdo. Haddaad maal ka dhacday, haddaad guri ka haysato, haddaad beer ka haysato, haddaad baabuur ka haysato, inaad u celiso, raddulmadaalim baa la yidhaahdaa. Towbada shuruudadeeday ka mid tahay. Waxyaalahaasoo dhan dadku inay la yimaadaan, khaladaadkaa in laga dhexbaxo, madaxweynaha inuu taa iclaamiyo, amar lagu bixiyo, lana dhaqangeliyo arrintaa iyada ah. Intaa kadib haddana in la soomo muddo 3 beri ah. Madaxweynaha amar ku bixinayo soonkaas soon sunno ah waaye, laakiin waajib uu naqanaa markuu madaxweynaha amro, daacadiisa waajibay naqanaysaa. Saas daraaddeeda niyadda in habeenkii la beriisiiyaa waajib. 3 beri markii sidaa loo soomo kadib, maalinta afaraad ayadoo la sooman yahay baa la soo aadayaa bannaankii salaadda lagu dukan lahaa oo Ilaahay lagu barin lahaa, ayadoo dhar caadi ah, dharkii shaqada labato, aan la labisnayn, aan la xaragoonaynin, ma arkaysaa. Waxaa la soo bixinayaa carruurta yar yar baa la soo bixinayaa, waxaa la soo bixinayaa waayeelladaa la soo bixinayaa, waxaa la soo bixinayaa bannaankaa la keenayaa bahaa'imtii, xoolo wixii markaa yaalla oo jooga, geel iyo lo iyo ari, bahaa'imtiina waa la soo bixinayaa. Halkaasaa lagu Rabbi barinayaa subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasuu marka ishaaraya iyo sida salaadda loo dukanayo. Wuxuu yidhi: salli, haa duko, ka ciidin, ciiddi oo kale u duko. Salaatul ciid sida loo dugto oo kale baa salaatul istisqaa loo dukanaa. Oo salaadda markii la xirto kadib 7 takbiir baa lala imaanayaa ragcada koowaad. Ragcada labaad markii la soo istaagay kadib 5 takbiir baa lala imaanayaa. Nidaamkii salaatul ciid loo dukanayo kalea loo dukanaya. Kadib faatixadaa la aqrinayaa, kadib suuradihii baa la aqrinayaa. Waa koo. Goormaa marka la duka, goormaa dukanaysaa? Bacda amri alxaakimi, xaakimka markuu amro bacdigii duko. Waa koo. Bitowbatinna uu amray, ma arkay, towbo, macaasidii laga toobad keeno. Waraddi uu amray celin lilmadaalimi, madaalimtiina la celiyo, waxyaalihii la soo dulmiyeyna la celiyo. Maxaa sidaas loo samaynayaa? Waxaa la rajaynayaa arrimaha haddii la sameeyo inuu Ilaahay ajiibo baryada, saasaa la rajaynayaa. Nadiif in la naqdaa la rabaa macnaha. Haa, walbiri uu amray samafal. Samafalka waa ismun jaamicun likulli khayrin. Waa walictaaqina uu amray xureen, addoommana in la xureeyo. Wasiyaamina uu amray soon, alaaatan, 3 berina la soomo. Waraabica alayaami, maalimaha maalinta afaraad, ayaamta maalinteedii afaraad, falyakhrujuu, naaskii ha baxaano. Marka intaasoo brosees markii la soo maro, 3 beri la soo soomo, maalinta afaraad dadka ha baxaano. Bibidlati takhashuci, maca bidlati takhashuci, khushuucsanaanta dharkeeda micii ha baxaano. Dhar oo aan muujinaynin dhirig iyo faan aan muujinaynin, maarag bay soo qaadanayaan, oo dharkii shaqada oo kale ah macnaha. Haa, khushuucna waa la soo baxaya, qalbigiiyoo khushuucsan, xibnihiiyoo xasilan, lisma soo dhiibeenaayo, lisma soo ziinaynaayo. Nacam, waa laysa soo nadiifinaa, biyaha iyo rumiga waa laisku soo nadiifinaa, rabaa'ixda kariihada waa layska soo jarayaa, ma arkaysaa. Yowmu mas'ala wastikaana waaye maalintaas. Maalin farxadeed ma aha, maalin ziinana ma aha, ciid ma aha, waa maalin baryo, waa maalin khuduuc waaye maalintaas. Maalintii la labisanaayo ma aha. Haa, falyakhrujuu naaska bibidlati takhashuci, maca bidlati takhashuci, khushuucsanaanta dharkeeda micii ha soo baxaano. Maca rudacin ha soo baxaano, Ilmihii naaska nuugaayeen macood. Rudac waa jamcu radiic, wahumul adfaalu waaye, ilmaha yaryarka waaye. Wa ruttacin, xoolihii daaqaayeen macoodana ha soo baxaan. Waa bahaa'imti, geeli iyo lo'dii iyo arigii, abaarta wixii ka haray waa. Haa, wa rukacin wa maca rukacin, kuwa rogman macoodii ha baxaano. Waa waayeellada ayagana, shuyuukhdii waaye, waayeelladii waa. Maxaa loo soo bixinayaa? Lianna ducaa'ahum aqrabu ila alijaabati waa. Ducadooda ajiibidday u dhowdahay inuu Ilaahay aqbalo. Maxaa yeelay waayeelladu way qalbi jilcan yihiin. Carruurta yaryarna waxaa loo soo bixinayaa dembi ma lahan ayaguna. Ma arkaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: lowlaa cibaadun lilaahi rukacun wa sibyatun rudacun wa bahaa'imu rutacun la suba calaykum alcadaabu sabban oo kale. Haddii aysan jiri lahayn addoomman Ilaahay, ma arkaysaa, oo rogman, carruur oo naasnuug ah, bahaa'im daaqayaan haddaysan jiri lahayn, cadaab baa dushiina lagu shubi lahaa oo kale. Dadka sababtooda raxmadda Ilaahay lagu helo waaye dadkaas. Haa, marka waa la soo xaadirinayaa. Xadiid kalaa wuxuu ahaa: hal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Miyaa la idin arsuqayaa, miyaa la idin gargaarayaa ilaa ducafadiina sababtooda maahane. Carruurtaa yar yaroo bilaa dembiga ah iyo waayeelladaas qalbiga jilcan, ma arkaysaa, waa la soo xaadirinayaa. Waa ko bahaa'imtaas ayaguna sidaasoo kale waa la soo xaadirinayaa. Hadday jiraan gaalo oo ahlu dimma ah, ayaga naftarkooda inay soo xaadiraan laga reebi maayo, oo maxaa yeelay naxariista Ilaahay waa u dhib qabaan. Ma arkaysaa, ayaga naftarkooda baryada in laga ajiibo istidraaja daraaddii in looga ajiibaa suurowdo, laakiin na soo dhexgali maayaan, way naga sooc maayaan. Ayib, wakhdub, adiga khudbay, kamaa fi lciidi, ciiddi oo kale u khudbay. Salaadda markii laga baxo laba khudba akhri, biistidbaarin, maca istidbaarin, duburjeedina maciina akhri. Khadiibka qibladii buu u duburjeedinaa, dadkuu soo qaabilaa. Ile khadiib markuu khudbo akhrinayo dadkuu soo qaabilaa, daacada Ilaahayuu dadka ku boorinaa khudbadiisa hore. Khudbada labaadna saddex meel markii loo dhigo hal meel markuu aqriyo asigoo dadka soo qaabilayo, waa ko qibladuu marka qaabilaa, dadka dhabarkuu u jeedinaa, ducuu bilaabaa. Marka aaduuna ducada oogu xeeldheeraana. Ducada marna waa ku jahraa, marna waa siraysanaa. Markuu ducada ku jahraayo dadku aamiinta waa ku jahraayaan, markuu asiga ducada siraysanaayo dadka aamiintu way siraysanayaan. Ma arkaysaa? Cimaamadiisa ama go'iisana waa beddelayaa qaabkay u saarneed. Qaybtii midig jirtay bidixuu marsiinaa, qaybta bidix jirtay midiguu marsiinaa, qaybta hoos jirtay koruu soo marsiinaa, qaybta kor jirtayna hoosuu marsiinaya. Muxuu sidaa u samaynayaa? Jamaacada ayaguna saasay samaynayaan. Tafaa'ul baa laga wadaa, samasaadis. Waxaa lagu tafaa'ulayaa xaaladda siday hadda tahay inuu Ilaahay wax ka beddelo, abaartii in Ilaahay dadka ka saaro, aaran Ilaahay dadka u saaro, taasaa lagu tafaa'ulayaa. Waa koo labadaa khudbo marka khadiibka markuu aqrinaayo sida ciiddii camal waayaa la yidhi mugta, laakiin waxay ku kala duwan yihiin hal qodob. Waa kina: wa abdil, adiga bedel, attakbiira, takbiirta bedel, ma arkaysaa, biistikfaarina ku bedeluu yidhi. Takbiirta khudbada ciidda ma og tahay? Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Tan hore 9 maraa lagu furfuranayo, tan labaadna 7 maraa sidaas lagu furfuranayo, laakiin middaan oo istisqaha istikfaaraa lagu bedelayaa. Istikfaar baa laa'iqun bilxaali ah. Astaqfiru llaha alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh. 9 mar buu ku celcelinaa khudbada hore, tan labaadna 7 mar buu sidaa ku celcelinayaa. Ayib, dacooyinka marka khadiibka oo uu soo qaadaya waxaa ka mid ah ducadan hadda uu shaarixa sheegay: allaahuma asqinaa kaytan mugiitan hanii'an marii'an mariican gadaqan mujallilan saxan caaman dabaqan daa'iman. Allaahuma asqina alghaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Allaahuma ina nastakfiruka inaka kunta ghafaaran faarsil الsama'a calayna midraaran oo kale, oo macnaheeda uu yahay: allaahuma asqinaa, allow nabaraabi, kaytan madar nabaraabi, Keedkoo muqiitan gargaaraayo, hanii'an keedkoo hanii'an bagaagsi leh oo tayib ahoo wanaagsan. Keedkoo marii'an ay maxmuuda alcaaqibati waay, ciribtiisa la mahdiyo. Keedkoo mariican ay kaiiran haa ee badan, saasuu ku fasiray badan ama ziyaado u saaxiba. Keedkoo khadaqan ay kaiiran ee badan. Keedkoo mujallilan arlada raro biyo ama nabaad arlada ku raro. Keedkoo saxan shubmaayo arlada ku shubmaayo aad oogu dhacaayo. Keedkoo caaman oo guuda meel walba ka da'aayo. Keedkoo dabaqan arladii daboolo oo ku habboon oo munaasib ku ah. Keedkoo daa'iman oo joogto ah waa xilli walboo loo baahdo da'aaya, macnaa daa'iman ilaa waqti alxaajati yaa laga wadaaya, iska socdo ilaa qiyaami saaca ma ah. Allaahuma asqina alghaytha, allow madarna waraabe, walaa tajcalnaa min alqaanidiina, ilaahu kuwa quusanayaan hanaga mid yeelin. Allaahuma innaa nastakfiruka, ilaahu dembi dhaafaan ku weydiinaynaa, innaka kunta khafaaran, adiga waxaad ahaatay mid dembiga dhaafo. Fa arsil isamaa'a calaynaa midraaran, samadana dir, bimacnaa madarka dir waay, calaynaa dushayna ku dir, midraaran kaiiran mid badan xaal u yahay dushayna ku dir waay. Ducadaasuu ku ducaysanayaa. Waa koo dadka ahlu khayrka ayaga naftarkooda duceeya in la yidhaahdo, sida Cumar Cabbaas uu ugu waraab dalbayoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisoo kale. Marka haddii ay abaar dhacdo tilaabada la qaadaayo tilaabadaas waa. Cagsi haddii ay dhacdo, roobka hadduu bato oo badnidiisii lagu dhibaatoodo, haddana salaad soo aroortay ma jirto oo la tukanaayo, balse waxaa lagu ducaysanayaa inuu Ilaahay roobka maxaan idhahdaaye geeyo meelaha oo waadiyaasha iyo geedaha meelaha ay ka baxaan iyo meelahaasoo kale. Waxaa lagu ducaysanayaa allaahumma xabaalaynaa walaa calaynaa, ducadaas iyo ducooyinka kaloo la midka ahaayeen baa lagu ducaysanayaa. Saas waaye macnaha kitaabu ljanaa'is. Wabillahi towfiiq.